Dab xoogan ayaa ka kacay gurigan ku yaala suuqyaraha ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dabka waxa uu dhaliyey khasaare hantiyadeed. Waxaa inoo waramay qaar ka mid ah dadka iska leh guriga iyo maamulka degmada.
Waxaa guri waxa baaba'ay waa gurigeyga, hantideeda dhan waa baabaaday. Ilmihii Ilaahay waa iga badbaadiyay, laakiin guriga wax yaalo oo badbaaday ma jiraan. Khasaare intaas inta ugu xoog badan waa i gaartay, alxamdulilah. Wixii kalena waa kaas, waxalkii waa ujeediin. Wax hadda oo naf ah oo dhibaata iga gaara ma jiro, laakiin maal waa iga baaba'ay, waa kaas. Korontadana dabka wuxuu ka kacay korontada shirkadda Beeka ayuu dabkiisa ka kacay. Aniga wax bambalgaas ma isticmaalin, dhuxul aan isticmaal, laakiin dabka wuxuu ka kacay waa korontada oo shirkadda Beeka ah. Dabku wuxuu kacay adi saacad ka hor ayuu kacay. Gobolka Banaadir damdamiska la wacay markuu dabka kacay oo guriga uu baaba'ay, markaasay naga soo gaareen. Wax rajaa oo hadda oo waa un damiyan maayna, wax hadda oo alaab anti iyo badbaado ma jiraan. Alxamdulilah.
Horta Ilaah intaan Ilaahay noogu dhameeyey maanta dhib ma yareen, waa la rafaaday, waa la dhibtooday. Dabkaana waxaa ka kacday Beeka. Korontooyinka waa ujeedaa, derbiga fiirisay ugu dhadhajiyeen, qaladkana meelahaan uu ka yimid. Hadda alxamdulilah, maalaa baabaa, ma naf waa haysanaa. May bambagaas ma noogu qarxin, korontaa noogu qaraxday. Alxamdulilah, dhib kale ma qabni. Gurigaana gurigiisii naqdi waa ujeediin, wax maanta hari male. Ilaahay intaanaa ku mahadeyna, ku shukrinayna. Haddii nafta Ilaahay noo badbaadiyey, alxamdulilah taagana.
Ninkan walaalkeena maanta dhibka gaaray, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu meel kheyr qabo Ilaahay meel kale ka siiyo, Ilaahay awlaadiisa u badbaadiyo. Alxamdu alshukru almaad, hantii maal uma harin, dad walaale waa nahay. Alxamdu alshukru almaad, halaadba Ilaahay maadiisa waaye oo ilmihiisa Ilaahay u badbaadishay.
Waxaan anaga ka mid nahay dadkii deriska ahay oo ehelka u ah, haddana asaga ehel u ah ayaan ahayn. Markii dabka uu bilowday, gurmada uu samaynay, caro iyo biyo iyo waxaan heli karno waa ku wadnay, awood waa u waynay. Marka dabdamiskii noo yimid, dabdamiskii aa damiyey markii dambe. Anagana saasaan ku degnay, ku fiicannahay, alxamdulilaah, waa ku fiicannahay saas. Maamulka degmada iyo kulli waa noo soo gurmadeen, aad iyo aad ay nooga soo gurmadeen. Biliiska oo Banaadir aa noo soo gurmaday, kulli waa la wada joogay, wixii dhan waa wada joogeen. Dabkana sidaasaa lagu damiyey, waa laiskugu tagay, gurmad fiicanaa loo sameeyey, waana fiicannahay. Maamulka waxaan ka codsanaynaa hadda kadib dabdamis in oo heegan noo ahaado, degmada naloo keeno oo heegan noo ahaado, oo markii wax dhacaanba ay noo soo gudbiyaan ee naga damiyaan dabka. Hadda aaday nooga soo daaheen, aad iyo aad.
Dabcan degmada Cabdilcasiis maanta waxaa ka dhacday dhibaato ah debkaasoo ka kacay korontada Beko xilliga hadda aan hadlayno saacad ka hor. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan waxaa u soo gurmaday marka hore shacabka ku degan degmada Cabdilcasiis, ka gaar ahaan xaafadda Kambo, ayadoo gurmad xoog badan fidiyey. Dabkiina maaragtay saddex meelood markii loo dhigo laba meelood damiyeen. Kadibna gurmadkii maamulka gobolka Banaadir ee aan codsiga u dirnaya markiiba nala soo gaareen, deg deg wayna na soo gaareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lagu guulaystay dabkii in la damiyey, laakiin gurigii dabka uu ka kacay wax hanti ah uu ka badbaaday ma jiraan. Afarta qool iyo musqulihii, jikooyinkii iyo wixii ku jirayba agab waa isla baaba'een. Alxamdulilah, waxaa kaloo hadda aad macnaha lagu guulaystay in uu guryaha deriska ah u gudbiyo. Guri dabaqa dhinac ka saaran dabka waa uu qabsaday, guri kale dhanka kale ka saaran dabka waa uu qabsaday. Laakiin gurmadkii maamul gobolka Banaadir nooga yimid ayaa 99% na caawiyey, nacam, oo dabkii inuu faafo ama xaafadaha kale u gudbo hor istaagay, ayadoo shacabkii ka qayb qaateen dabkii xooggiisii ay saddex meelood meel ma damiyeen. Faafkiina macnaha uu gobolka Banaadir maaragtay oga tawarunaaday dabkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waa sidaan aad u jeedaan. Haddee shacabka degmada Cabdilcasiis maanta dhibaatadan ayaa soo gaartay. Insha Allahu tacaala dee maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa isagana maaragtay in si gaar ahaan shacabka dhibkan uu ku dhacay in oo bal ay nala ogaadaan. Insha Allahu tacaala maamulka degmada Cabdicasiis ka xaafad ahaan iyo ka degmo ahaanba iyo maamul ahaanba Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay aan samayn doono gurmad ah ka deegaan ahaan, inaan bal wixii taag ah aan qaban karno inaan fidino, wixii kaloo naga sii batana gobolka Banaadir inaan la kaashano insha Allahu tacaala.
Salma Xaaji, Somali Cable TV, Muqdisho.